Wasiirka Bay'ada iyo Duurjoogta Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Macalin Aadan oo ku mid tahay wasiiradii maalintii shalay la magacaabay weliba geeka isku casilay xilshay kureed marka kulan weyn iyo naskakooyeen beelweynta Geeladle Mirifle oo markaasay dagaas deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba markaasay iyo salugana ama diidana ee wasaaradda cusub ee markaas la magacaabay. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaas matalo beelweynta Geeladle ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo naskakooyeen kulanka weyn ee geeg qabsadeen ururada haweenka iyo qayb ku hayeen saas oo kale waliba dhammaantiyo iyo sheegana intiin ogolaan wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta ee la sii. Unka horeyntii waliba meelo ku hadlay wasiirka bay'ada iyo duurjoogta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu sheegay intuu isku casilay xilka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta oo markaasay iska tilmaamto markaas usanin qaranna beelweynta Geeladle oo dagaas deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ilaa lakudeer xeer la magacaabo golo wasiira. Sidaas aawadiye dhammaan walaan hata dhiniyaalkay surunsan aragaasaan waa xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kala haynay beelo Geeradlu, beel qarsangna ma beel qarsama doontoona ma beel baaxad weyn oo Soomaaliya afartii gees iyo daafaha adduunka lagu guradaw. Markii unu aragni unu beelo Geeradle, waana unu fadheeni, waana unu wada talani, unu oo ku kulmagne ugaaska guud beelo Geeradle, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedka, samadoonada, dhalinyarada, haweenka, saraakiisha ciidanka iyo bulshada intee shal duwan oo beelo Geeradle yaa may iska afgoroney ini ninka qalamaana waana ninka cuntumaana waana an qaada doono waana may la araay isu si toos ee unu in isku casilnay wasaaraddii bey'ada iyo duurjoogta. Ana ool in magaca wasaaraddaas saacadan hata roognu geekana taariikh 14 bili lamaad 2019-ku waa maalin khamiis ew meelo un roognuuna Baydhabo. Sida oo mayl araay isu madaxweynaha hata ka hor buu isu in isku casili dowladda federaalka waana isugu eri tolka kiikay miinqalamaaw wasaaradda isugu mayl aan la in magacaaw unuuna may kiin sheegaan tolka kiikaana miinqalamaas wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta waana iska hiragna waana iska hiranaada doogna Koonfur Galbeedna unu leh si wadajir aan lena. Wali inay sheegaan marka guud ahaan hadalka mayl araay isu xildhibaane oo ka dambeeyi doonaan ugaaska guud tolka oo ka dambeeyi doon samadoonadii iyo dheergaradkii qeybasha shalduwan oo ka dambeeyi doonaan hoob Ilaahay awoodda le karaalanagada way siin sheegay saacadan hata roognu laku bilaawo wasaaraddii bey'ada iyo mayl araay isu duurjoogta wasaaraddaas toosa in isku casilni. Mudane madaxweyne, wasaaraddii hakiinnagni lankii inqalama siisoy.
Odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee beelo Geeladle ayaa dhinisha ku hadaleen iyoona markaasi si cad ay sheegaan intii aan ogolayn wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta walibaan iyo baaqan direena madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen intuus walba kubedel ka sameeya.
Daaradaan eh may booha may tan kaleed una geeridlin arey walna gorode marka mayba madaxweynahana gorode iyo ummaduna deris le'na 18-ka gobolo oo marka may 18-ka degmo oo Koonfur Galbeed ali degmi ku degnaana marka in lan hal degma degnana lama wasiir la siiyo aan oli degma degna wasiir oo marka may booha hataa may booha baartana lan lahayna oo aan ku jarna federaalka aan ku jarna oo xafiis aan lahayna la in magacaabo ma ku filidaan haanti may baa la rey hortee biinaga toon reed iyo lagu fulidaa Ilaahay og marka ma ku filidaan marka elanka iritaan una kashaanana ini uustiisna nasiyoon ma ku filidaan marka madaxweynaha marka taas iidan ka fudusaad idmagedafaanu maamulka kumadena dhulka degagna meel un ku tabaanoona male dhulka degagna marka may baa bal reeyan waraaba adina may buu halla anina koortay marka ana dhulka degagna ed guuri kortoona male afkaan oo beelana ka hadalaawna taasu marka may buu ahaa bulshada bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Koonfur Galbeed may baaba in sheegaanahay inuun ishtikadaasna qabno wali shalay lahnin dhooba dhoobayinina ku tabni cid un hadduu walan haysanoon an jarnay edooqanoona ka egna cid un hadduu weerarka ena.
Waliba saas oo kale meelo ku hadlay xildhibaanada matalas maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya beelo Geeladle walibaan iyo sheegana inta markaasi oon qanacsanayna waanan ogolayna wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta oo markaasi la sii.
Beelwiinta reer Geelada oo shalay magacaawtay wasiirkii hadda hortay is casilaayay. Madaxweyne, ii qancii kortee anigaad is ogno wala dhataanayaale isla hadalaane ii qancii kortee Wasiir bay-ada intii hadda ii magacaawto adoo ogta ado beelun intii degaasi shan degmo oo degmo maalin kumid ee Koonfur Galbeed ii qancii korta intii aad bay-ada isiido intaan koo qaadadan anidin malayasaadeen. Tan kale ogta wasaarad dib u dejin oo shaqeeyas horta shaqeeyasi 4 sano shaqeeyasi fanlin haa ilaa 2020-ka fanshi haysato 40 shaqaale ku shaqeeyasa yaa ilbiriqsi lugto ka dhowti walina artay ma ku shaqeeyasa Koonfur Galbeed. Wasaaraddu aamine ma la shaqeeyasa dowladda federaalka? Wasaaradda jartame ee ku xukuumadii hore dhoobaytay arti hadda markuu ii qancii korta inteeda arta wasaaraddan jarna intee adan dadka ka shaqeeya arta anina kooweel marna ma dhiyaas mana dhihi doonto. Madaxweyne, wasiirkii aad magacaawti Cali Macalin waa ko iscasilay, waan ka taageersan argahay dadka meeluu suro.
Xildhibaanadan iun dhan wada teegin iyo bulshadan dhan qiibo shashalduun un oo markaas an teegagna mayla rahay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed shalay wasaarad injarna oo bahdilaad anini bahdili nini magacow. Saas dartiye Cali Maalin iyadana ini isku tanaasuli wasaaraddaas inqalam u aytin nafsad ahaantiisa i beel ahaantiisa intii isu fiiri reedshay i hortiis fiiri. Saas dartiye way bamiilan si official en ka caddeeyay ini wasaaraddaas una nin kucuntumaan lan kala geelida ku dambeeyo nan kucuntumaan. Taas walla haska rahyow walla niska kooyow walla dabhadohay mae walla la gebadohay mae wal banaanka la suranyo madiha kunagada. Taas qodobka lamaadna gudbaaba way bahaytay magel way barayheen kaytis maynin ballan haya kaytis lahay. Madaxweyne, dadkan aad aragaas shacabkan ee iyo qiibosha shal duwan inta surun way buahan dadkii matalayeen un codka.
Maahan isunaata kooy fadilay maahan walin shil muqanyimile dal iyo dibid walaa geeg inta liniska kuhay may buwa wal ilaa ay xalay waa ku baryay la aruuriyay waay. Marka eedeedan kamaansinye ninkii wal wasiirhay la ka sheegay ilaa isaacadatan uu sadeerin hato may buwa raalam ku lahaana saxad hadda sharafto loo meel raadin isu isku casilin may buwa kama hadnagaana arrinta tan may buwa geelalaga dal iyo dibid roogi in sheegane wal un raalo un kahaynina ma wal un noola taladina ma wal un nin sheegana mahaan. Marka saas dartiya may buwaha nankii ha sheegi nankii kale fadawa siye geeladihii bilo i war dheerana nan kumide oo haan i walla mide qaado kuron ma jaro. Ka allakii iska daya inuusa qaadadona kolley odayaalka meel male warqada qoreena saxiixaan male waan taas la ka fuliyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Bey'ada iyo Duurjoogta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Macalin Aadan iyo weliba usnaqday wasiirkan ku horeeyay oo isku casili xilshay kureedka xukuumadan cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaamiya Mudane Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdulaahi Maxamuud Sheekh Cabdullaahi Cafaani.